Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha shanaad 16-keeda, waxaan rabnaa halkan inaan shir jaraa'id ku qabanno. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan magacaawno guddi qiimeyn iyo tirakoob ku sameeya dhibaatadii ballaareed oo ka shacabka gaartay oo ka dhalatay dagaalkii bishan 13-keeda ay kusoo qaadeen nimankii dhibaatada iyo shidada waday oo qaswadayaalka ahay magaalada caasimadda oo aan joogno. Dhibaatadaas runtii dadka shacabka dhibaatadii gaartay oo ahayd dhimashada iyo hantidii burburtay iyo barakicii shacabka ku dhacay, in guddi qiimeyn kusoo sameeya oo tirakoob kooban oo saxa oo adduunka la wadaagno iyo dadka deegaanka daneynaya intaba in la helo waxay noo noqotay muhiim. Marka saas darteed waxaan magacawnay guddi ka kooban 9 xibnood oo isagu jida maamulka caasimadda qeyb ka socota iyo ururada bulshada rayidka ah, hadday yihiin aqoon-yahanada iyo haddii ay yihiin ururada haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybo kala duwan intaba. Guddigaas marka waxay ka kooban yihiin 9 xibnood, waxayna kala yihiin: 1, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, Professor Axmed Salaad Kulmiye, Sheekh Maxamuud Axmed Cali Sheekh Soomane, Ubax Xasan Ugaas Ubax Heegan, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, Cali Mahad Cabdi Mucalin, Dahabo Aadan Maxamuud, Aamino Tahliil Warsame iyo Beriye Cali Xirsi. Sagaalkaas xibnood waxaan u magacawnay in ay soo sameeyaan qiimeyn iyo tirakoob saxa ah dhibaatadii ka dhacday deegaanka oo ku dhacday shacabka, haddii ay tahay barakicii qiimeyntiisii iyo haddii ay tahay guryihii dumay iyo hantidii burburtay iyo haddii ay tahay dhaawacii iyo dhimashadii shacabka ku dhacay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.